Waxa weeyaan arrinta iga weydiisay ay ku salaysaan magaalooyinka ama deegaanada ay tageen khawaarijta ay gaareen waa jirtaa, meelana waxa loogu baxay waxa waaye xeelad dagaal ay sameeyeen ciidanka dib u xiran deegaanka. Saa daraaddeed dadka deegaankana waa dareemi kartaa inaysan raalli ka ahayn oo goobihii hadda ay tageen wax ku qoran oo bulshaa oo jooga jiraan dhammaan bulshada ka wada tageen oo cidlo wax jooga malaha oo ayaga ahayn. Ayaga meelaha qaarkood habeenkii bay maanta baxaan, maalintii ay habeenkii ayagoo cabsi badan ka qabo. Marka halkaasi ayagoo cabsi badan ka qabo oo dadka deegaanka ka cabsanayo ayay habeenka maanta baxaan, maalintii ay joogaan. Saas daraaddeed maaragtay waxaa Ilaahay mahadtiis ah maaragtay dadka bulshada oo deegaankaas degan oo dhammaan inaysan raalli ka ahayn araggooda iyo maqalkooda intaba.
Waayahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Ka waran maadaama dhowr deegaan ay u suurto gashay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan, siyaabo kala duwanba ha ugu dhigaane, muraalka ciidamada deegaanka ee qabsashada deegaankan, gaar ahaan degmada Moqokori?
Run ahaantii mooralka sidiisaba ciidankaani waa xaquudirar, waxay difaacanayaan naftooda iyo maalkooda iyo diinkooda difaacanayaan, moralkooda aad uu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka kabsan doonaan oo maaragtay tillaabo aad u wanaagsan ay qaadi doonaan, maadaama rajooyin fara badan oo maaragtay ay jiraan iyo is-abaabul iyo dib laysku soo abaabula haddii Ilaahi subxaana watacaala yidhahdo.
Waayahay, bal ka waran abaabuladan ka soconaya Itoobiya oo uu horboodayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, maxaa laga filan karaa?
Wallahi mar walbaba horta annaga dhanka Etoobiya xaggeeda ama maaragtay guud ahaanba gelinka shanaad iyo Etoobiya guud ahaan aan dhahno, waxa waaye mar walba wayna garab taagan yihiin si guud iyo si gaarba. Haddana rajooyin aad u fara badan laga leeyahay, sida hadda xogaha badan aan ku helayno ama aan kala warhayo hogaamiyaha maaragtay macawisleyda guud ee dib u xoreynta deegaanka mudan Cali Jayte Cismaan ee yaro kale odayaal ah oo la socdo, rajooyin aad u fara badan aa jira. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay kaalmo military ka geysan doonaan hadduu Ilahay dhan walbaba.
Waayahay, ciidamada deegaanka gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Xalfooley iyo sidoo kale Afcad, miidiyaha inta badan way ka hadlaan, waxayna sheegeen in sidii deegaanada qaar looga baxay ay kooxda Shabaab ay gacanta ugu dhigeen in deegaanadaasi ay la mid noqonaynin deegaankooda.
Adeer, ciidamadaas aad sheegaysid ee ku sugan hadda deegaanka Xalfooley iyo deegaanka Afcad waa ka duwan yihiin ciidamada kale ee ka dagaalamaya guud ahaan gobolka Hiiraan qaybooda kale. Maxaa yeelay ciidankaas waxay bilaabeen 2018-kii ay bilaabeen dagaalka, rag badan ay ugu shiiday, khawaarijtana ay ku jibiyeen, oo aan ogsoonahay Xalfoole dagaallo culus inay ka dhaceen. Meesha la yidhahda Afcad sidoo kaleento oo dagaallo badanaa ka dhacay oo xitaa khawaarijta looga soo gooyay, madaxyada looga soo jaray halkaasi oo maaragtay lagu kala firiyey 2018-kii. Marka raggaasi rag is yaqaanaan waaye, ma wada tegi karaan mana aadi karaan khawaarijta bal kulliyanba. Marka waa ku kalsoonahay, aadaan loogu kalsoon yahay haddii Ilaahay qadar.
Waayahay, maamulka Hirshabeelle oo mas-uul ka ah deegaanadan inta badan lagu wada dagaalamayo ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamayaan, doorkooda maxaa kuu muuqdo qeybta ay ka qaateen?
Wallahi ma jeclay su-aasha Hirshabelle la iga weydiiyey, sababtoo tahay Hirshabelle system oo maaragtay lagu qanacsan yahay oo dadkaasi deegaanka ay ku qanacsan yihiin maaha. Marka mas-uuliyad gaara ay ka haayaan deegaankaasi ma jirto, waa un magacyoyaal badan ay ka yihiin. Marka waxa weeyaan waana sugi doonaa haddii Ilahay wax lagu qanacsan yahay inay yimaadaan haddii Ilahay qadaro.
Waayahay, maxaa la filan karaa maalmaha soo socdo maadaama aad mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Hiiraan aad qeyb ka ahayd? Markaad fiiriso dhaqaaqyadani ka soconaya Itoobiya iyo midkan ka soconaya gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Maxaas, maxaa la filan karaa maalmaha soo aadan?
Waxaa la filan karaa guulo aad u waaweyn, sababtay tahay khawaariijta laba uma qaybsamaan. Hadda webiga dhanka qoraxsinka ayay ugu gudbeen tuulada Iji ee tuulo ka xagaysa Laadiin laba ka gudbeen ayaga. Marka waxa waye way guurguuraan, hadda dhanka koonfuray u socdaan, itaalkoodana wuu sii liidanaanayaa. Dhabarna waaweyn oo dhaawaca ayaa gaaray siyaasadeed iyo mid amniba intaba khawaarijtii. Marka waxa waaye maadaama itaalkooda uu soo liidanaanayo, awoodo cusubna ay kusoo wajahan yihiin, hadday tahay ciidamada deegaanka uu soo caalamiiteynaya iyo hadday tahay rajooyin fara badan ee laga qabo Etoobiya oo maqan yahay mudan Cali Jayte Cismaan, waxaan rajaynaynaa in dib loogu laabto deegaanadii oo laga saaray insha Allah haddii Ilaahay subxaana watacaala qadaro oo khawaarijta halkaasi dhib weyn loogu geysto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.